Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoose. Galaadiyo abaala wanaag lagu gudaaye, gabaryaay ogaawe hadalkay garoaqse. Gacantay midige, garabkay bidxeede, gacantay midige, garabkay bidxeede, gardaarowlayaashe.
Kamaal.
Ah walaal.
Wax yar shoor ayaan leenahay, fursad nasiibal. Yaa ku yidhi adiga caddeen ayaad soo heshay?
Qofna ima dhihin ee shireen oo keliya. Wax daran miyaa jira walaal?
Adiga marka hore waxaad ku qaldaneed inaad qof dumar aad aaminto.
Walaal.
Qof ayaa ka tirtiray farihii qofkii dambiilaha ahaa.
Maxaad ku hadlaysaa? Idhegeyso walaal, walaal idhegeysano.
Taxsiin Kortaag waa nin aad u aqal badan.
Waxaas asiga wax kama oga.
Waan ogahay waxba inuusan ka ogeyn. Yaa iska ogaya hadiidda aan dhalashiisaan u geeyey inuu abaalmarin iga dhigay dabkan.
Ee walaal.
Arrintaa naga xir.
Xagga ayay fadhisaa.
Miss Meherbaa, sidee tahay?
Tacsiin, aniga ayaa i dacweysay, waa ka shaalaanaysa adiga midaas ogow.
Sabab?
Adiga asku malayn dadka magaaladoo dhan inaad qayaani karto.
Si aan nafteeda u badbaadiyo 1000 sano xataa waxaan u samayn karaa. Adi hadda maskaxdaada makuu soo laabatay?
Adiga hadal qurux badan ayaad ku hadlaysaa. Hadda adiga waa inaad dembigaaga qirataa. Arrintan gaashaal xigeenka waa inaa u sheegtaa adiga.
Meherbaa, ogow adiga shaqadeyda ayaad ku ciyaaraysaa. Intaanoo sanaba anaga xuquuq ayaan lahayn. Inaad sidaan u carruurtan waa laga wanaagsan yahay.
Ma adigaa xaquuq yaqaanana? Jecelkaaga oo dhan waxaad siisay naagta cad la yidhaahdo.
Wow, waxaana xanaaq lagaa dhahaa. Yaa buwaa ku qorta waxaanoo dhan. Sannadooyin badan ayaa ka soo wareegtay, laakiin aniga wax walba ma iloobin, adiga waad ilowday.
Taxsin, adiga matid qof aan iloobi karo. Kheyr ayaan kuu dhaaf.
Soo dhawow.
Miss Meherbaa, sidaad ii dili laheed ku dadaal ayaan ku dhahay.
Aabo, aniga maxaan sameeyaa? Inaan iska baxso ma fiicno, ii sheeg bal.
Aniga shaah ayaan cabayaa. Inta shaah cabaya fadhi.
Marwa Soohaan, meesha waa eber, waxba ma yaalaan.
Okay.
Shirkaddiina Bebek ayaa layga soo wacay. Lacag aniga igu socota miyaa taalo?
Magaca noo sheeg bal.
Jesuur Canandar Oglo. Waa 10,000 oo liiro ah.
Muro Sohan.
Hay.
Maxaan kuu qabanayaa, ii sheeg.
Maya, hadda in wax laga qabto uma baahni, laakiin mar kale ayaan imaanaya.
Okay, dhib male, mar kalena waa kusoo dhaweynayna, bye.
Yaa waaye? Cunto ah? Maya. Aniga hadda waxaan joogaa maqaayadda malaayga.
Saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin. Hadda wax yaroo keliya ayaa noo haray. Alaabta xooggeeda waan soo qaadnay, marka waan bixaynaa. Hoo qabo. Haa, adiga dhankaan soo mar, haa.
Mudane.
Haa, tartiib u saar. Haa, qabo.
Yaa ugu dacwooda aniga? Qolka gaashaanla ayuu gala, kadibna shaa ayuu ka soo cabay asaga. Qolka ayuu gala, wuuna ka soo baxa asaga sida qof marti oo kale.
Ayaga wax walba way ogyihiin soo maaha? Waayo indhaan adiga ahayn maba lahanba.
Anigaba indha a ayaga ahayn ma lihi, laakiin wiilkayga ah yaa boolaan. Wax walbay ahaataba, basbaaska aad ayuu u kulul yahay, barbarooniga sidoo kale waa sahra, wuu kulul yahay.
Okay Marwa, iska daa adiga, waxaan anigaa xalinaaye. Marwa, alaabtan Taxsiin Kortaag ayaa ii soo dhiibay.
Maxaa waayena?
Wax ku anfacaya waa Marwa, iska fiiri adiga waxa ku jiro. Dhaqsiha fiiri.
Oh, aan fiiriya Kembal. Iga raali noqo, waxaa soo qoray warqadan Taxsiin. Waa markii iigu horreysay intaanoo sano kadib aan ka maqla afkiisa. Iga raali noqo. Fura, fiiri bal adiga.
Waad i tixgelisay. Qaad warqadaana qashinka gee.
Sug bal adigay tus. Aan arkay waxa ku jiro. Waa inaa sugtaa midka xigo. Taxsiin, kor u taag. Aniga waxaan kuu malayn jiray inaad tahay qof jiran, laakiin caafimaadkaaga tamaam waaye adiga. Hadda gaarigaaga waa inaa iga qaadataa. Hadda neerfa ayaad igu kicis aniga.
Basbaaskan aad ayuu kulul yahay. Runtii aniga caaw ninkan aad ayuu iigu qosol siiyey.
Habeen wanaagsan.
Habeen la mida. Caawa adiga aad baad u qurux badan tahay.
Waad u jeedaa guriga ayaan aniga qurxiyey. Laakiin dadka kale aniga uma jeeda, xaggee ka baxeen?
Bannaankay jiraan.
Jaayida iska daa, adiga moobeelkaad ku mashquulsan tahay. Raashinka hortaada yaalaa oo kaa qababaya, cun.
Waayahay.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waad u jeedaa xaaskayga ayaan shaa u sameynayaa.
Waa mid loo baahan yahay taa.
Caawa dadka dhan waa baxeen.
Annaga keligan ayaan nahay, jaaniskan ka faa'iidaysanaynaa.
Soohaan maqaayadda Saahil ayay waxay u raacday saaxiibkeeda Boolaa.
Taxsiin kordagna caadla xaggeeda ayuu jiraa.
Korhaan.
Maxaan kuu keenaa kuleel iyo qabow?
Iga raali noqda, aniga waqti uma hayo aan raashin ku cuno, marka mar kale aan cuni doonaa. Teeda kale injineerka ayaan balansannahay gurigiisa igu habeeyo.
Waxay la tahay inaad annaga naga cararaysa adiga.
Deena igu tahay taa.
Waxay ila tahay carabta raashinka ayaa dhibayso.
Adiga waad jirantahay, Allah ku caafiyo.
Waxaan ogahay si qaabdara inaan kugula dhaqmay adiga.
Maya, sidaas ma ahan.
Middaas maaha go'aan aniga keligii qaatay. Sohan, waxaan ahay laba qof oo isjecel. Intaan intii maalin ka horna waxaan ahayn dad isku dhow intuusan ninkaasna soo dhex gelin. Kolley waxaan iska dhaadhiciyay anay ii taallaa. Balse aniga waxaan ahay qofka jecelkiisa kuu sheegtay.
Maya, isdeji adiga.
Maya, ilaa ay hadda afkaaga kama maqlin. Anigaba waan ku jeclahay macaane.
Buulaan.
May jeceshahay? Ii sheeg.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Waxaa laga yaabaa inaan idin qasay, sooma? Run ahaanta halkan waa meel aad u qurux badan. Anigana waan ka helay.
Aniga sidoo kale.
Adiga keligaa maa tahna?
Mudan, raashinka miiska maan ku dhigaa?
Maya, maya. Aniga ma doonaan dadkaana khaskhashaado ee halkaas ii geey.
Marxaba.
Ii baashaal idinkane. Aan neefsada marka hore ah. Maqaayadda maxaa yaal, bal ii sheeg bal adi kale.
Raashinka aan dadkaan u keenayo kale aan ku keenaa mudana, diyaaradii tahay.
Haa, waad ii keeni kartaa, laakiin waxaad ii soo raacinaysaa khudaar iyo hal buur ah.
Ninkan dhiblowga meeshan muxuu ka soo doonay?
Haddaan ku keenaa mudan.
Markaan arka aniga nervous ayaan noqdaa.
Ninkan adiga waxba ha isku mashquulinin. Raashin ayuu cunaya, kadibna wuu iska tegaya.
Hadduu meeshan ka taga xitaa guriga ku dhex fadhiya maxay faa'iido leedahay?
Ninkaas waqti ma siinayo.
Maya. Ninkan noloshaada ayuu soo galay, adna waad aamusan tahay. Weliba waalidiintaada qalbiyadooda ayuu degay, waadna iloodeen.
Dhulkiina inuu xoog ku haysto.
Wax xoog lagu haysto ma jiraan.
Aniga waxaan rabaa inaan wax kaa dhaadhiciyo, laakiin adiga mudana Taxsiin Kordaag dhibka uu geysta ilaa hadda ka muuqdo. Adinkan ilaa hadda indhaha ayaad ka xiranaysaan. Adaa raalli ka ah ileen.
War ka fiirso hadalka.
Maxaan ka fiirsaa ninkan gurigiisa hadduu ka gubtay? Maxay tahay sababta guriga loo soo dejiyey? Macnaha odayga ayuu badbaadiyey soo maa? Guri waa loo kireyn karay ama hotel seexa waa la dhihi karay. Waayo asbaabta loo soo dhaweystay maxay?
Iga raali noqo. Biibsi weyn aan u baahanahay.
Ma lahayo.
Meelaan waxba ku oolina wax ka sheegaysaa ka hor. Adiga halkaas guri maa kaaga muuqdo?
Aniga ma ogi asbaabtu mar walba ii daba socdo.
Aabbaha ayaa taas u yeelyeelay.
Laakiin adiga ma ogtahay?
Aniga waan ogahay haa, koorana wax walba ii sheegay. Aabbaha wuu wada wuxuu geeyey meel uu ku qanacsan yahay.
Boolaan, aniga arrintaas waxba kama ogi.
Sohan, ninkan makula saxsanya adiga?
Waad mahadsan tahay.
Arrintan naga xir.
Waan ogolahay. Gabal yar xisaabta noo soo gudbiya.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Waxay ila tahay inuu qof guriga ku jiro.
Maxaa kugu dhacay ii sheeg. Adiga maxaa kugu dhacay?
Maromeer baan.
Ceeb ayay kugu tahay. Hadiye ayay ahayd.
Anigaba hadiyad ayaan kugu dhaafay Taxsiin. Naagtaa ma waalatana ayada.
Waxba ha ka walwalin adiga. Hadday wax fahmayso intaasoo sana ma sugi lahayn aniga. Waxyaabaha xun ayay qaadanaysaa, wax fiican ayay ka tegaysaa.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Aniga midaan waa caadadeeda. Adigoona wejigayga arki ma seexan kartid miya?
Yaa tahay adiga?
Su'aal qaldan jawaab ma lahan.
Aniga ma rabo meeshaan inaad dhulka iibsatid. Su'aasheeda iiga jawaab.
Aniga waxaan jeclaystay Ameerika markaan ka imaaday inaan yeesho dhulkaasoo kaleeto. Waxaan u baahanahay inaan ka dhigo dhul beereed, weliba gacanteeda inaan ku beero. Baanuuna dhulkaas anigay ila baadi goobaysay.
Ameerika ma ku nooleed?
Haa, meelo badan ayaan ku noolay aniga iyo familigayga. Hawa beddelkan waan ka helaa.
Aawa ayaka? Micnahayga adiga familkaaga.
Sohan, waxay ila tahay adiga inaad ku fikiraysid inaan ku guursado oo weliba familkii aad ka mid noqoto.
Maxaad is leedahay way kaaga heli kartaa? Adiga nafsadeeda ayaaba aqabad ku tahay.
Waxaad ogaataa shimbir mar haddii baalasha laga tifo lagama yaabo inay duusho. Anigana midaas kulama rabo. Adiga
Peki. Sen bilirsin.
Danahaaga adaa yaqaan.